Habeennimadii xalay ayaa madasha akhriska ee Maskax Maal ee magaalada Borama lagu soo bandhigay buug aad u xiiso badan, islamarkaana wax badan ka taataabanaya xaaladda ay ku sugan tahay guud ahaan qaaradda Afrika. Buuggan oo uu soo bandhigayay qoraaga caanka ah ee Doctor Saleebaan Axmed Walhad ayaa waxaa dhegaysigiisa goobjoog ka ahaa aqoon-yahano, qurba joog iyo dadweyne aad u tiro badan oo inta badan ku xidhan bahda akhriska ee Maskax Maal. Ugu horreynta ayaa halkaasi waxaa afka madasha akhriska ee Maskax Maal kaga hadlay Professor Axmed Cabdi Ismaaciil, waxaana uu faahfaahiyey ujeeddada madasha iyo faa'iidada akhriska.
Madasha Maskaxmaal waxaa la aasaasay 2008-dii, waxaana aasaastay un dhalinyar inta badan ku abtirsaysay Jaamacadda Camuud, himiladooda ama yoolkooduna uu ahaa kor qaadista akhriska. Kadib markii ay dareemeen waxaweye bulshadeenu meesha ay dhaawaca ay ka qabto ah in wax la akhriyo inay ku liidato, taasina xanuun kale ay keento, qoraalka in meesha ka baxa ay keento. Labada tan labaad maanta soconnaa waxa weye inaan sheegno in ay doonayso madashu ama kilaabku in la sameeyo public library.
Doctor Saleebaan Axmed Walhad ayaa isaguna madashaasi cilmiyeysan u soo bandhigay buuggaasi, waxaana uu nuxurka buuggu ahaa sidan.
The Art of Nation Building, Putting Africa Back to Work waa buug faduuliga runtii oo ka hortegaya wixii laynoo sheegay, siday noogu sheegeen iyo sida laynoola dhaqmo ee keentay dadka Afrikaanka ahu inaysan wax qabsanin ama hay u qaataan inay wax qabsan karin. Wuxuu ka hadlayaa gargaarka dibadda ka yimaada, waxa la yidhahdo NGO-yada, iyo gargaarka, maxaan ku dhahaa, aidka ka yimaada waddanada reer Yurub iyo dhibaatada oo inagu hayo. Wuxuu ka hadlayaa dhaqanka shisheeye dhulkeena soo galay iyo dhibta inagu hayeen, sida looga bixi karo.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo kasoo qaybgalayaasha madashan ayaa iyaguna halkaasi waxa ay ka soo jeediyeen talooyin iyo aragtiyo ku wajahan buuggani uu qoray Doctor Saleebaan Axmed Walhad. Waxaase ay hoosta ka xariiqeen in akhrisku yahay mihnad lagama maarmaan u ah inay bulshadu dhinaciisa u tallaabsato. Doctor Saleebaan Axmed Walhad oo hore madasha akhriska ee Maskax Maal bugaag uga soo bandhigay ayaa markan waxa uu madasha guddoonsiiyey shan buug oo cusub oo uu isagu qoray oo uu ku jiro buugga uu maanta soo bandhigay. Cabdalle Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.